Waxaan ku suganahay deegaanka Luglow ee waqooyiga magaalada Kismaayo. Halkan aan ku suganahay waxaa ka socda mid ka mid ah mashaariicyada ugu muhiimsan ee ay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jubbaland gacanta ku hayso, kaas oo qorshuhu yahay marka uu soo dhammaado in uu qayb ka qaato bilicda iyo dib u cagaarinta deegaanada Jubbaland. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jubbaland oo kaashanaysa hay-adda NRC ayaa deegaanka Luglow waxa ay ka wadaa mashruuc weyn oo loogu talagalay in lagu beero dhir kumanaan kun ka kooban, kuwaas oo qorshuhu yahay marka mashruucan si weyn loo hirgeliyo ama lagu guuleysto in deegaankani uu noqdo mid cagaaran, islamarkaasina ay dadku usoo dalxiisi tegi karaan, islamarkaasina laga heli karo dhir kala duwan oo deegaanada Jubbaland isla halkan looga sii qaado. Waxaa gadaasheeda ka muuqata mid ka mid ah waraha ugu waaweyn ama dhaamyada ugu waaweyn oo loogu talagalay inay biyo qabatin u noqoto, taas oo ay hirgelisay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jubbaland oo kaashanaysa hay-adda NRC. Halkan waxaa loogu talagalay in wartan ay biyaha roobka u reebto dhirta kala duwan ee halkan lagu beeri doono, iyadoo markaa dhirtani halkan lagu beerana ay noqon doonto goob loo soo dalxiis tago, islamarkaasina bulshada Jubbaland, si gaara kuwa waqooyiga magaalada Kismaayo ku sugan, ay waxtar weyn u noqoto. Waxay sidoo kale wax ka tari doontaa dabaylaha zaa'idka ah ee deegaankani saameynta weyn ku yeeshay, maadaama dabayluhu waxyaabaha ugu badan ee keenaya ay tahay in deegaankani uu yahay mid bannaan oo aysan jirin wax dhir ah oo ku beeran. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jubbaland, Mudane Caydiid Suleymaan Xaashi, oo hadda halkan kormeer ku yimaaday, ayaa si weyn u indhidheeyey shaqada sida ay u socoto, iyadoo uu dadkii shaqadan gacanta ku hayay ama shaqaalihii halkan ka shaqaynayey oo gaaraya 150 qof oo deegaanka dadkii ku sugnaa ahaa shaqo abuurna ka helay uu si weyn ugula dardaarmay inay shaqada si wanaagsan u gutaan, islamarkaasina marka ay shaqada dhammaatona ay iyagu noqon doonaan dadka ugu badan ee ka faa'iideysta. Wasiirka oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ka codsaday inay wasaaradda deegaanka ka caawiyaan sidii ay waajibaadkeeda u gudan lahayd, si gaara inay kala shaqeeyaan barnaamijka cagaarinta oo ah barnaamijyada ugu muhiimsan ee wasaaradda deegaanka gacanta ku hayso. Halkan ayaana ah meesha tusaalaha u noqon doonto marka shaqadeeda ay soo dhammaato howlaha ay wasaaraddu gacanta ku hayso.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta soo booqannay deegaankan Luglow oo mashruucan Durable Solutionku uu ka socdo, ama xalka waara mashruuca la yidhaaho, qayb ka mida mashaariicda xalka waara loogu talagalay oo ay iska kaashanayaan hay-adda NRC iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Yaan waxaan booqasho ku nimi deegaankan hadda aynu joogno oo wartanna laga qoday, wara kalena la rabo in laga qodo. Qorshaha loogu talagalayna inuu yahay in la soo celiyo bilicdii deegaanka iyo dhirtii deegaankan ka bixi jirtay ee ahayd dhirta Soomaalidu dhaxalka u leedahay, isticmaalkeeda iyo saameynteeda la yaqaano. Halka waxaan kula kulannay marka bulshadii deegaankan shaqada laga qabanayo, dadkii ka shaqaynayay ee bulshada ka socday deegaanka degan, 150 qof oo laga soo xulay dadka deegaamadan degan dhowr tuulo oo ah ee halkan shaqada ka waday. Mashruucan waxay ahayd muddo 2 bilood ka badan buu hadda socdaa. Waxaana qiyaastayadii qorshuhu markii hore sidaan ku talagalka iyagu ahaa aan filaynay maantoo kale deegaankan hadda aan joognaa inuu mid cagaaran ahaan karo, laakiin ciladana qabsatay waxay ahayd roob la'aanta timi oo xilligii dayrta roobkii la waayey. Ilaahay qadartiisa arrin ku timi weeye, laakiin annaga dhirtii deegaankan lagu beeri lahaana badi way noo taallaa, wixii kale oo naga dhimanna waa haysanaa oo waa diyaarinaynaa. Biyaha u horeeya marka la helana waxaan rabnaa deegaankan oo dham inuu mid cagaaran noqdo. Dhulkaa sida loo diyaariyey aad aragtaan ee uu u qayb qaybsan yahayna, bulshadan hadda deegaankan degan ee aan halkan kula shiraynay waxay ka samayn doonaan deegaan cagaaran oo forestrygiisii iyo la soo celiyey dhirayntii sidii dhulka quruxdiisa iyo bilicdu ahaan jirtay.
Dhulka u soo hadhana wixii cereal ah oo midhaha cunnada loo adeegsada ee cunnada wadaniga ah yay ku beeran doonaan dadkan ilaa iyo inta hawshan mashruucani uu mid guulaysta noqdana. Wasaaradda deegaanka waa gacanta ku haynaysaa, hay-adda NRC na waa naga caawinaysaa. Waxaa kaloo aan rajaynaynaa, haddii Alla idmo, si mashruucani u guulaysto in loo helo dhaqaale intaa ka badan oo deeqbixiyayaasha kalena aan u bandhigno mashruucan sida uu qorshaysan yahay in dhaqaale lagaga midho dhaliyo loo helo.
Yaxya Cali Shukri, Somali Cable, deegaanada waqooyi magaalada Kismaayo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.